Shirkan oo lagu daahfurayay dhisida maamul sameynta degmooyinka Baydhabo iyo Baraawe ee Koonfur Galbeed Soomaali oo dhowaan ka bilaaban doona labadaasi magaalo ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana ka qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, wasiiro, maamulada gobolka Baay iyo midka degmada Baydhabo iyo hay-adaha ka shaqeyn doona arrimaha maamul sameynta. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaali Maxamed Madoobe Nuunow ayaa ka hadlay dhismaha maamulada cusub ee loo sameynayo magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe.
Iyadoo maanta lagu haayo ahmiyadda ay leedahay samaynta dowladaha hoose iyo sida lagama maarmaanka ay u tahay dardargelinta awoodaha dowladaha hoose si loo helo ka qaybgal baahsan, ayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo dowlad goboleedyada wasaaradahooda arrimaha gudaha waxay sameeyeen Wadajir Plus oo ah hanaan wadatashi oo lagu hiigsado dhismaha dowladaha hoose iyo barnaamijka xasilinta ee dalka oo leh nidaamyo iyo istaraatiijiyad midaysan. Arrintan waxaa loo arkay inay kor u qaadayso saameynta dowladaha hoose.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabduqaadir Shariif Sheekh Waramaye ayaa si rasmi ah u daafuray dhismaha maamul sameynta labada degmo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan, iyadoona qaar ka mid ah degmooyinka hore loo dhisay.
Runtii nidaamka federaalka marka laga hadlayo, waxaanu ka soo tagnay Soomaaliya ka soo gudubtay hadda, inkastoo waddadu ay dheerta, insha Allah qayb ka midana lasii dhex marayo, in laga soo daadajiyo taladii meeshii ugu sarraysay. Waagii hore ay hal meel bay taladu isugu imaan jirtay, serviceka shacabka iyo adeega bulshada loo qabanayo hal meel bay isugu tegi jirtay. Laakiin maanta alxamdulillahi rabbil caalamiin waxaa la gartay in waajibaadkii shaqo adeegii bulshada u baahan in hoos loo soo daadajiyo min dowlad dhexe ilaa maamul goboleed, dowlad goboleed, dowlad goboleedkiina looga baahay inay gaarsiiso gobolladii, gobolladii looga sii gudbo degmooyinka, ilaa aado degmooyinka, ilaa iyo heer tuulo, ilaa iyo heer beel. Macnaha wey waa laba qof beel ay degan yihiin, adeeg waxa waaye in meeshooda loogu geeyo. Marka insha Allah waxaan rabaa ama hadalkeeda ku dheereeyayn inay barnaamijkaas aan maanta halkaan kaga dhawaaqay inaan daafurkii barnaamijkaas uu inoo daafuran yahay, hawshii maamul samaynta degmooyinka Baydhabo iyo Baraawe ay bilaaban doonto. Waxaana rajaynayaa marka in ashkhaas ka turjumaya rabitaanka shacabkaas marka ay golahooda deegaanka ka mid noqdaan. Shacabka maanta haddii aad tidhaahdeen taladayda hanaga hana la siiyo si aan isaga soo dhex saarno, isla markaasna aan u dooranno qofkii annagu aan ku kalsoonnahay, berina aan la xisaabtami karno. Maanta taladii annagu waa idiin soo daadijinay, shuruucdii lagu samayn lahaana waxa waaye oo cad, waxa meesha laga bilaabay meesha ku dhammaanaysana waanu idiin ansixinay baarlamaan haddaanu nahay.
Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.